Culimmadii iyo odayaashii baan qada u sameeyey. Waxaan ku yidhi, culimo Allah soo masaajid ma waxa ka hadlaysaa? Aniga waxba iguma fadhiyo, adinkiisaa i dhiba, kumana tukado.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. So waxaad ka hadlaysaanba masaajid maahaba. Aniga masaajidku qiimaba iguma fadhiyo buyi, aadaankiisaana idhiba, kumana tukado. Bal inta uu ninkaasi israaciyey, Ilaahay baan idinku dhaarshay, eeg, waa nin dhan oo mas-uul ah oo qof Soomaaliya oo Islaam sheeganaya. Jaanis baad siisay adigoo mas-uul ah, markaa sidaa u hadashid oo tahay aadaankaa idhibaya oo tiri masaajidkuna qiimay uma fadhiyo, intaasaaba iyaga ka badan. Caawa aad bay kugu sacabinayaan, maasha Allah bay kulanayaan, murtad weyn baa soo baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaaka Aftax Budhare. Goob kasta joogtaan waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay janaalkeena subscribe saarto, program black noqdo qofka ugu horreeya ee la socda barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Haddaad horey ila joogtay xerta caasha ka mid tahayna, dee barnaamijka sii sheergaroogaasi shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijkan aan maanta ku hadlayo waa barnaamij runtii aad iyo aad u naxdin badan. Waa barnaamij dembi iyo qadaf weyn uu nin Soomaaliyeed oo mas-uuliyad sheeganaya oo dayga baay isle wax hagaaji uu galay wey, oo si cad oo badheedha u yidhi aniga masaajidku qiimo iguma fadhiyo, kumana tukado. Intaa wuxuu sii raaciyey aadaankiisaaba idhiba buu yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa saddex qadaf. Ninkaasi wuxuu islahaa wax toosi. Man kahara kalaamuhu kahara khadahu, waman kahara khadahu kahara dunuubuhu, waman kahara dunuubuhu fa huwa fi nnaar. Haddii hadalkaagu bato oo aada iska talactalac tidhaahdid, meelka dhacaagaa badanaya. Haddii meelka dhacaagu batana, dembigaagaa badanaya. Haddii dembigaagu batana, ehlunaar baad noqonaysaa. Ninkaasi wax toosi buu islahaa. Wuxuu fursad siiyey shayaadiinta dadka Soomaaliyeed laynaya. Markay ereyadaas iyo hadalladaas xunxun ee ninkaa afkiisa ka soo baxaya maqlaan, sow jaanis iyo fursad uma aha oo ku wareerin maayaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee bilaa dowladda ah, ee bilaa waxaweeye qaranka noqday, ee waxaweeye cidlada laga helay. Marka ninkaasoo kale hadalkiisa la dhegaysiiyo, isagoo weliba si badheer ah oo dad hortood kale, aniga masaajidku qiime iiguma fadhiyo, bimacnaa hadalkaas nuxurkiisu wuxuu noqonayaa masaajid anigu uma baahni, yacni agtayda wax qiimo ah uu ka leeyahay dee ma jirto. Ta labaad, aadaankaa idhiba buu yidhi, aadaankiisa ayaa idhiba. Subxaana Allah, subxaana Allah. Waa nin Soomaaliyeed oo mas-uul ah oo Islaam sheeganaya ninka sidaa u hadlaya. Dayga ba-ay dad baa hor fadhiya oo u sacabinaya oo waxa weeye isagana waxaa laga yaabaaba waa isla kala baxsan yahay, wuxuu leeyahay waxbaad hagaajinaysaa. Intaa wuxuu raaciyey kumana tukada buu yidhi. Dee taas waa iska caddahay, bar haddaanu qiimo agtaada ka lahayn, aadaankiina uu ku dhibayo, dee tukasho warkeeda daa. Wuxuu yidhi islaantii indhala-aan ma ku ogeed? Haa, dad qallimay ku darsatay buu yidhi. Awalba taas dee cidi kaagama fadhiino, warkaaga hilaac roob kusoo cadaystaa marka hore aad caddaysay. Markay maqlaan kuwii dadka laynayay, sow fursad iyo jaanis maadsin ay ku laayeen ummadda Soomaaliyeed. Markaa tiri adigoo mas-uul ah oo guddoomiye sheeganaya masaajidada neb ahay oo aadaankaa idhiba oo kuma tukado, markaa intaa israacisay oy kilibkaa yar qaataan, dhalinyadoo dhan bay tusayaan dadka adiga iyo inta ku hor joogta iyo inta magaalada degan iyo inta Soomaaliya joogtana inay gaala yihiin. Waa dhiiri gelisay dayga ba'ay. Adigu waxaas leedahay hadda wax toosi, laakiin fursad baad waxaad waxaan u malaynaya daadaaba la shaqeeya u malaynaya. Fursad baad siisay, waad la shaqaynaysaa si dadban, adigoon is ogeyn ayaad la shaqaynaysaa markaad ereyada ku hadashay. Bal aan wada dhegaysano ninkaasi siduu damacsanaa oo isleeyahay hagaaji iyo qadafka iyo gefka uu galay iyo fursaduu siiyey kuwa dadka laynaya ee diinta Ilaahay ugu soo gabanaya. Idinku dhegeysta.
Maalintii guddoomiyihii aniga iga horreeyey la qarxiyey oo dad badan oo ehelkayga ah isku meel lagu laayey, jamcadii ku xigtay axad beed waxaan dhegaystay masaajidkii ugu xigay. Masaajidka wadaadka wuxuu ka hadlaya tarbiyat alawlaad. Khudbaddana waxaa loogu talagalaa asbuuca waxa soo dhaca in lagu sheego oo lagu saxo ummadda. Culimmada waxaan
Horta dadkan waxbaa iskaga khaldan, ninkan odaygaana wax weyn baa ka khaldan. Masaajidka horta wasaaradda warfaafinta dowladda maaha, taa horta aan isla fahno. Masaajidku ma aha wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda warfaafinta ee dowladda ayaa loogu talagalay isbuuca wixii dhacay, Khasaare iyo faa'iido inay isbuuc kasta shir jaraa'id qabato oo ay kaga waranto waxaa dalka kusoo kordhay, waxaa deegaanka kusoo kordhay, waxaa gobolka kusoo kordhay, waxaa degmada kusoo kordhay. Waxaa loogu talagalay wasaaradda warfaafinta. Meeshana waa masaajid, Ilaahay baa lagu caabudaa. Haddaan laga akrin tarbiyatul awlaad iyo awlaadda sida loo tarbiyadayo wanaaggii diinta, haddaan laga akrin, ma siyaasad baa laga dhex sheegi lahaa masaajidka? Waaye maxaa laga warrami lahaa? Fursad baa u bannaan culimada inay dadka wacyigeliyaan oo tan dee tarbiyatul awlaad ba waa wacyigelin oo ubadkii baa diintii la baraya. Laakiin ma aha wasaaraddii warfaafinta, maaha meel cibaado weeye, meel Ilaahay lagu caabudo weeye, meel diinta lagu barto weeye. Qofku isagu diinta khalad u qaata oo meel khaldan ka mara isaga iyo allihiis. Dalkuna dee nidaam iyo maamul buu leeyahay. Nidaamka iyo maamulkaasi waxaa idinka laydii igmaday waa inaad amniga shacabka ilaalisaan. Marka ninkan wuxuu doonaya in masaajidada xidho, ila warkiis waa cadaysta. Mar haddii aadaanku dhibo gobolka uu guddoomiyaha ka yahay, masaajidadiisa maalin dhow waa la xidhaya. Culimadan iyo waxaana waxaan u malaynaya inay dee murmursiye ka tahay haddii aanu war cad keenin oo arrintaa Ilaahayna aanu dambi dhaaf weydiisan ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka uu mas-uulka u yahay. Ninkan waa mas-uul wey, maaha qof caadiya maaha. Inuu haddaanu ka raaligelin oo odhan war ha layga raalli ahaado, Ilaahayna dambi dhaaf baan weydiistay, ummad yahay Islaamka ayna raalli iga ahaada, ilaan mas-uul dhan weeye, ummad dhan buu mas-uul yahay, gobol dhan buu oo Soomaaliya ka mid ka taliye ka yahay oo guddoomiye ka yahay. Marka madaxdii dalku hadday sidan u hadlayaan, maxaad ka malanaysaa dadkii maatada? Marka dadkii waa la kala qaybsaday. Waa in gaala raac iyo allakood iyo shaydaan iyo ibliis la saaxiib noqotay, iyo in ummaddii Soomaaliyeed dhiigooda inay cabto rabto oo qarxinaysa oo dilaysa. Labadaasaan udhaxayna. Kii noo yimaada marka inagoo usoo cabinayna, kii ka gowracaya oo usoo cabinaysaa, kii diinta ku gafaya oo usoo cabinaysaa, kan dhiiggaaga cabaya oo usoo cabinaysaa. Goormaa dadtiin, goormaasaad ugaagtiin? Warriyow, dembi baad ku dhacday, qadaf baad ku dhacday, gef baad gashay, Ilaahay baad dembi ka gashay, naftaadaa dulmiday, annagaad nacayday oo diintaydii ku xadgudubtay. Niyow istaaqfurulayso, Allahaaga u noqo, toobad keen, shacabka Soomaaliyeedna raaligelisi. Haddaad niiho badheersan tahayna, horta adigiyo Allaha waxaad gashay oo maanta dee dowlad islaama iyo xukun iyo annagu kugu ridi mayno, waxaad gashay adigiyo Allaha, laakiin annaga xil nooma haynaysid. Ummad Soomaaliyeedna dib dambe usoo hor istaagi maysid, wejigaagana ay dhale ha fariistaan ku leenahay haddaad bareersan tahay. Haddaad qadaf kaa dhacay ay tahayna, waxaan rajaynayaa inaad ka toobad keentid.